Mucaaradka oo shaaciyey laba qodob ee weli laisku hayo wadahadallada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho. Heshiis siyaasadeed baa la gaari doonaa mise Soomaaliya waxay wajahaysaa khilaaf cusub oo siyaasadeed? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey in laba qodob oo keliya ay weli caqabad ku yihiin wadahadallada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho. Qodobka koowaad waxa uu ku sheegay waa cidda maamulaysa doorashada, isagoo sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay si wadajir ah u maamulaan doorashada si loo ilaaliyo nidaamka federaalka. Qodobka labaad waa dhismaha xisbiyada siyaasadda, isagoo sheegay in aan la hirgeli karin xisbiyo rasmi ah ka hor inta aan la dhammaystirin dastuurka iyo sharciyada doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu aqbalo doorasho qof iyo cod ah mustaqbalka, islamarkaana 4.5 uu sii ahaado xal kumeel gaar ah ilaa heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran la gaaro. Wuxuu uga digay dowladda federaalka, mucaaradka iyo beesha caalamkaba in haddii aan la gaarin is afgarad dhab ah, dalku uu mar kale geli karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amniba.